فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون. فإنهم يألمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muxaadaradaani marka waxay ku saabsan tahay, shiikhu wiig tii hore wuxuu nooga hadlay salaada iyo dahaaradeeda. Tan marka ayadii bay daga joogtaa, jamaacada salaada iyo sunnooyinkeeda ayaa shiikhu noo raacinahay insha Allahu tacaala. Waxaana u ballan qaadaynaa dadka akhyaarta oo meesha jooga muxaadaro bishiiba hal mar dhacda oo ku saabsan cibaadada qofku Ilaahay uu la hortegahayo in shaa Allahu tacaalaa. Shiikhu aqoon dheeraada ayuu u leeyahay fiqiga Islaamka iyo dhammaan culumta diiniga ah. Waxaa la rabaa marka qofku waxa laga xisaabin doono markuu dhinto oo ah salaada iyo soomka iyo sakada iyo xajka iyo acmaasha waajibka hore in laga faa'iidaysto, la dhegaysto. Wixii Ilaahay alla hortegaysay oo qabriga kugu anfacahayay haddii aadan dhegaysanin, haddii wax aad cilmigaa waxba noqon mahayo. Waxaa la rabaa marka muxaadarada in laga faa'iidaysto si acmaashu noogu hagaagto. Hadda marka muxaadarada waxaan ku bilaabanaynaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah oo uu noo soo jeediyo Mucallim Farxaan Daahir. Mucallim, fali tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا، قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Kaasi wuxuu ahaa Macalin Farxaan oo noogu furfurhayay muxaadaradan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Allah nagu anfaco, kuwa ku dhaqmana Allah naga dhigo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhana Sheekh Cabdiqaadir si uu muxaadaradii halkaas nooga sii wado.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين القائل: حببت من دنياكم ثلاثة: الطيب والنساء، وجعلت قرة عيني الصلاة. وعلى آله وأصحابه أولو الهداية والكرام، وسلم تسليما كثيرا. يقول الله سبحانه وتعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وعد أوصاف المؤمنين حتى بلغ: والذين هم على صلاتهم يحافظون. إخوة الأعزاء، sida ay mashaayikhdu noo sheegtay tacliiqeennii hore oo salaada ku saabsanaa, yaan in yar oo tatimo dhammaystira u samaynaynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waa camalka sidii horey loo soo sheegay, haddii uu kuu hagaagana acmaashaadoo dhan ay hagaagahayaan, haddii uu kaa xumaadana acmaashaadoo dhan ay xumaanhayaan. Ihtimaamka salaada Ilaahay siiyey ama shareecada Islaamku ay siisay, wax kale oo cibaadahoo la siiyey ma jiro. Awsaafta muuminiinta Ilaahay wuxuu ku bilaabay salaada, haddana wuxuu ku khatimay salaada. Markii la ammaanahayay muuminiinta, aladiina hum fii salaatihim qad aflaxa almu'minuun, sifada koobaadoo la siiyey maxuu noqotay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Awsaaf badan Ilaahay markuu u tiriyeyna muxuu ku khatimay? Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ama calaa salaatihim. Marka waa camalka sidii aan horay u soo sheegnay aan loo shardin cudur oo wax cudurdaara ou kaaga dhacayaan la arag. Haddii inta miirkaagu joogo laazim bay kugu tahay salaadda inaad tukato. Inta haddaad dahaaradeedii heshiiyo haddaad weydaba inaad tukataa laazim bay kugu noqon. Haddaad hadda labadii dahaarataynka ahayd weydo oo aad weydo biyihii iyo boorkii labadiiba, xurmatulwaqti baa inaad tukataa ay laazim kugu noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdaa wacdigeeda ama yabooheedu yaboohyada kale oo dhan wuu ka wen yahay. Waa taa nabigeennu uuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, addoonka waxa lagu xisaabo waxaa ugu horeeya salaada oo acmaashiisa. Fa idaa salaxad salaxa saa'iru camalihi, hadday hagaagsanaato acmaashiisii kale o dhan way hagaagsanaatay. Wa idaa fasadad fasada saa'iru camalihi. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku salaada markuu ku jiro fa inamaa yunaajii rabbahu buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku salaada ku jiro Ilaahay buu la koodahayaa ama la hadlahayaa. Marka waa camalka ikhlaaskaas leh, khawaastaas gaarkaa leh, waa camalka aada og tihiinoo meel fog laga soo waajibiyey oo acmaasha kale nebigu asagoo gurigiisii jooga ama masjidkiisii iyo degaankiisii yaa amarkooda loo keenahay. Meel fog oo Ilaahay nebiga uu geeyey oo carshi iyo sama iyo intoo dhan ka sarraysa yaa looga soo dhiibay salaada. Sidii aan horay isugu sheegnay inaan xifdinno, aan ilaalinno salaada tukada lama cabiro inta badan Ilaahay markuuna amrahayo ama axaadiidta nabigana laku amrahayo, salaada dhowra baa la leeyahay. Xaafiduu calaa salawaati baa Ilaahay leeyahay, dhowra. Marka xifdiga iyo tukada way kala duwanta. Xadiid ay wariyeen rag badan oo muxadisiin ah, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad ow iftaradahunna cala alcibaad. Shan salaadood baa Ilaahay dadka ku farad yeelay ama addoommada uu ku waajibiyey. Man sallaahunna, qofka tukada, Liwaqtihinna ku tukada waqtigoodii oo waqtigii loogu talagalay salaad walbaba aan dhaafina tukada. Wa atama khushuucahunna wa rukuucahunna, ilaaliya khushuucdeeda iyo arkaanteeda labadaba, arkaanta daahiriga iyo khushuucda labadaba. Kaana lahu cala Allaahi cahdun, Ilaahay qofkaas ballan buu agtiisa ku leeyahay, an yakfira lahu, inuu u dambi dhaafo, riwaayadana jannada inuu geliyo. Laakiin sida laysku daba dhigay fiiri, waqtigooda waqtigeeda tukada, ilaaliya khushuucdeeda iyo arkaanteeda labadaba. Waman lam yafcal buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka aan falin oo salaadahaas lagu farad yeelay aan la imaanin, falaysa lahu cala Allaahi cahdun, Ilaahay ballan uu kaga sugan yahay ama cahdi iyo ballan uu Ilaahay ku leeyahay ma jiro, ballanqaad Ilaahay uu ku leeyahay ma jiraan. In shaaa gafara lah wa in shaaa cadabahu, mashii'adaa Ilaahay buu ku jiraa, ama Ilaahay waa saamixin ama uu cadaabi. Waa axaadiista daliilka u ah qofku hadduusan xalaalaysan salaada tarkigeeda oo uusan odhanin inaan ka tagaa ii bannaan ama istikfaaf uusan ahayn, ee asagii oo nidaamaysan oo le shaydaan baa iga adkaada iyo waa aad tukatid leh salaada ka tagta, waa dembi la gala, dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay, laakiin kuma gaaloobahayo oo qof gaala mashii'a la siin mahayo. Ilaahay hadduu doonana waa u dhaafin, hadduu doonana uu cadaabin, la odhan mahayo. Weliba makfiradaa la hormariyey, raxmadda Ilaahay baa aada u waasica, addoommada Ilaahay ludfigiisa yaa intiqaamkiisa uga horeeya. Waxaa la yidhahdaa marka addoonku dambaabo, ardada meeshuu taagan yahaa qaylisa, oo samada meesha ku aadan baa qaylisa, oo geedaha agihiisaabaa dhawaaqa. Mid walba wuxuu leeyahay Ilaahu ii idan, innahu dacama khayraka wa manaca shukraka. Addoonkaan inta khayrkaagii cunay aada soo rabaysay, caafimaad iyo waxaanoo nimco aada siisay, haddana shukrigaagii diidan. Ardadu Ilaahu ii idan aan la go-ee bay odhan. Dhul samadu waxay odhan Ilaahu aan dusha uga soo dhacee ii idan. Geeduhu Ilaah aan ku hoobanee noo idan bay odhan. Ilaahay muxuu ku yidhaahdaa baa la yidhi, low khalaqtumuuhu la raximtumuuh, haddaad abuuri lahaydeen addoommada waad u naxariisan lahaydeen. Dacunii wa cibaadii fain taabuu fa anaa xabiibahum wain lam yatuubuu fa anaa dabiibahum. Haddaad abuuri lahaydeen waad u naxariisan lahaydeen, ii daaya addoommadeyda, Ilaahay odhanaya. Hadday toobad keenaan xabiibkoodii baan ahay, waan saamixi. Hadday toobad keeni waayaanna fa anaa dabiibahum, waan dhakhtarin buu yidhi Ilaahay, waan dhakhtarin, xoolahaan ka yarayn, murugaan ku ridin, ilmahaan ka waxayn, jiraan ku ridin, waxaas oo dhan ilaa qofka mu'minka oo iimaanka leh wixii dhibahoo ku dhacaaba dembi bay ka yaraynaya, wax alla wixii dhibahoo soo gaaraa. Xataa shawka buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qodax yaroo muddana ha ahaatee qofka mu'minkaa wixii ku yimaada dembi baa looga ridi. Marka cilaajkaasaan ku samaynoo dembigaba saasaan uga dhammayn buu yidhi Ilaahay, oo fakarkaa iyo masiibooyinkaa iyo dhibaatooyinkaa adduunkaa yaan uga dhambayn dembiga ee ii daaya addoommadayda. Marka Ilaahay waa saasoo addoommada aad buu u jecel yahay, ludfigiisaa ka weyn intiqaamkiisa, naxariistiisa ayaa intiqaamkiisa ka weyn. Haddana intiqaamka Ilaahay lagama aamin ahaado. Marka salaada waxaa la rabaa khushuucdeeda oo qalbiga ah iyo khushuucdeeda afcaasha labadaba inaad ilaaliso, sida arkaanta lagaa raba inaad u ilaaliso aan soo sheegnay. Qalbiga ilaaliyo, laysa lilmar'i min salaati ilaa maa caqala minhaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofku salaadiisa wax aan ahayn wixii uu ka xusuusnaa kuma leh. Ilaahay adigoo hortaagan, fa inamaa yunaajii rabbahu buu leeyahay, soo ma aragtid nabigu? Haddaad iska foofto marka oo aad danahaagii iyo adduunyadii iyo meelihii kaleba, mid baa yidhi weligay waxaan ilaawaba salaadaan ku dhex gartaa, aada halkaa iska aaddo. Xitaa marka aayadda la fasiraya Ilaahay leeyahay xataa taclamu maa taquuluun, Ilaa aada ogaataan waxa aad ku qowlaysaan. Qofka waalan keliya ama qofka cabsan oo aayaddu soo sheegaysa, qofka cabsan waxaa la mid aha la yidhaahda oo macnawi ah qofka iska foofa salaadda intuu ku jiro oon qalbigiisii joogan. Hadda kaasuma wuxuu leeyahay buu yaqaanaa. Waxa aad leedihiin ilaa aad ka ogaataan baa la yidhi. Marka adiga iska foofay ma ogid waxa aad leedahay, waciidkaasaad soo gelaysaa ama nahyigaa lagaa reebaabaad soo gelaysaa. Salaadda waxaa la rabaa inta aad ku jirto qalbigaaga inaad ilaaliso ood isku daydo inaad ilaaliso. Way dhib badan tahay. Inay dhib badan tahay daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka laba ragcadood tukada oon qalbigiisu waxba ku sheekayn, wixii laga rabay oo salaada qaabilsanaa waxaan ahayn aanu ku sheekayn, jannada ogelin buu yidhi, ama waa loo dhaafay. Way adag tahay, laakiin isku day inaad khushuucdo ood qalbiga ka khushuucdo, jawaarixda inaad ka khushuucdana isku day, gacmaha iyo lugaha oo dhaqdhaqaaqa waataan soo sheegnayo waa kaa jabinayaa salaada. Hay-atu salaadaada ilaali, hay-ada aada u tukanayso, ximin walba sidii aan soo sheegnay wadiifay leedahaye meesheedii ku ilaali. Waqtiga qirada aad akhriyaysa gacmuhu saa ha ku ahaayeen, luguhuna ha kuu sinaadeen. Waqtiga aada sujuudsan tahay gacnuhu dhulka ha kuu yaalleen. Waqtiga aada rukuucsan tahay gacnaha jilbaha ku hay. Waqtiga aad ictidaalayso labada gacmood saan ha kuu ahaadeen. Markaad dhammayso samic allaahudana sii daaga, sadrigii ha ku celin, laabta ha ku celin. Waa ficil ziyaada oo khada ah. Markaad kacaysid nooc khushuuca u kac, sidii xadiidkii saxiixaynka oo fii saxiix Bukhaari ah, kaana yactamidu calaa yadayhi, labada gacnood oo mabsuud ah yaa waxaa la rabaa cadceedda iyo faraho saa u fidsan, calaacasha iyo faraha inaad saa u cuskato markaad kacayso. Middaan hadda saan la leeyahay khada weeyi. Salaada hay-adeedii iyo khushuucdeedii waxbay yeelaysaa. Kow, saxiixa sidii ku soo aroortana saas ma aha. Waxaa la yidhahdaa riwaayaa jirta odhanaysa mithla alcaajin buu u cuskan jiray nebigu, ama uu yidhi u cusko caajin. Marka riwaayadda waxaa la yidhahdaa waa daciif, qaarna waxayba leeyihin xufaadda waa baatil. Riwaayadda saxiixa oo fi saxiix Bukhari waxa weye riwaayadda ah labadiisa gacmood buu calaacalood buu saa ugu cuskan jiray weeyaan. Hadday dhacdaa la yidhahdaa riwaayaddaas marka in ay sax noqoto, caajinka waxaa loo jeedaa caajiska. Haddaad hadda adigu caajis tahay xaggee cuskanaysaa? Labadaa gacmood baad saa u cuskan soo maahan? Waa tii waxa looga jeedaa ee ma ahan inaad gacmaha duubato. Hay-addii salaadu yay saas dhibaataynaysaa. Fa asbaxtu kuntiyan wa asbaxtu caajinan wa sharu khisaali lmar'i kuntu wacaajinun buu yidhi shaacirkii. Marka caajinkaasaa waxaa loo isticmaalaa luuqa ahaan caajiska. Mithla alcaajizi u kac weeye, qofka caajizan oo gacmihiisa saa u cuskada u kac, ee ma ahan gacmaha duubo. Taas marka waxa weeye hay-adaha hadda salaada baleeya hay-ad ka mid eh, adigu hay-addaada saxiixa ah oo fii saxiixi Bukhaari ku sugan oo labadaada gacmood oo sidaa calacalahooda u fidsan yihiin inaad saa u cuskataa, taa isticmaal. Midaan kale caajin waa bimacnaa caajiz. Cilmi lugaho dhan haddaad ka fiiriso waa saas, alcaajin huwa alcaajiz baa lagu odhanaya. Caajinka waxaa la leeyahay waa caajiska. Marka mithla alcaajis u kac weeye, labada gacmood saa u dhigo dhulka sida qofka caajisana u kaco. Khushuucda salaada waa sidaasoo daahirna waxaa la rabaa inaad ilaaliso, qalbina inaad ilaaliso. Salaada waxay u qaybsantaa labo, farad iyo sunnay u qaybsantaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama xadiisulqudsi baaba wuxuu ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi addoonkaygu wuxuu iila yimaado waxaan ugu jeclahay waxaan ku farad yeelay. Walaa yazaalu cabdii an yataqarabanii binnawaafil xataa axbabtahu. Addoonkayguna kama zuulo inuu sunnayaal badan iila imaan hayo ilaa aan ka jeclaado. Eeg, xubbigii waxaa lagu xiray sunnadii, laakiin muxuu yidhi? Waxaan uu iila yimaado waxaan ugu jeclahay Waxaan ku farad yeelay. Addoonkuna kama zuulo in uu sunno iila yimaado xataa axbabtahu, faidaa axbabtahu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yabsuru bihi wa yadahu alatii yabdishu biha wa rijluhu alatii yamshi biha. Xadiidkii dheeraya, xadiidka qudsiga. Salaada sunnada ah futuuxaad badan baa lagu helaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyuni. Salaatuleylka markii laga sheekeeyey, waxa lagu gaara salaatuleylka nafna ma ogaan kartaa, Ilaahay yidhi. Ilaaha bixinhaya waxaan ahayn oo ogaan karaa ma jiro. Saasaa waxaa la yidhahdaa sulaxadii cid kasta oo ka mid ah wuxuu sheegtay wuxuu khayr gaaray inuu salaatuleylkaa ku gaaray. Salaadda marka sunnada ah waxaa la yidhaahdaa waa aqsaam. Qayb waa waqti, qaybna waa sababi. Qayb waa ayaami ama yoomiya, qaybuna waa sanawi. Qayb waa awqaati oo waqti bay ku gashaa, waa sida raatibooyinkan hadda annagu aan tukanno, salaadaha raacino oo kale, waa sunnatu duxadii, waa ciideynka oo kale, waa waxaasoo dhan waqti bay leeyihiin, waqti bay ku gashaa. Watarka, salaatuleyl, fulani, waxaad rabta dheh. Qaybna waxaa la yidhaahdaa waa sababi oo sabab timid daraaddeed baa loo tukadaya, waqti ma leh, oo istisqaha iyo kusuufka iyo taxiyatulmasjidka iyo kuwaasaa ka mida. Qayb waa mutakariro, maalin walba iyo habeen walbaba yay soo noqnoqotaa. Raatibadaa ka mid ah, raatibadaasoo u kala baxda mu'akad iyo hayru mu'akad. 10 mu'akada iyo 8 hayru mu'akada yaa la yidhaahdaa sunnada raacda faradka. Mu'akad iyo hayru mu'akad maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin sunnadii nebigu daa'imay uusan marnaba ka tegin ama wax yar mooye inta badan aanu ka tegin, mu'akad baa la yidhahdaa calayhi salaatu wasalaam. Midii mararna uu tukaday marar badanna ka tegahayana hayru mu'akad. Labada horta farqigaasaa udhexeeya, wax kaloo udhexeeya ma jira, mid walba nabiga ka sugnaata. Laakiin kuwana wou daa'imay ama wax yar buu ka tegey, kuwana marna waa sameeyey marna waa ka tegey. Qaybtii marka uu daa'imay mu'akad baa la yidhaahdaa. Waa afar duhurka, labana ka horeysa, labana ka dambayso, laba maqribka ka dambaysa, laba cishaha ka dambaysa iyo laba subxiga ka horeysa. 10kaas mu'akadkaasaa la yidhahdaa. 8na waxaa la yidhahdaa raatibada ka mida waa hayru mu'akado, duhurka laba ka horeysa iyo laba ka dambayso oo markaa afar iyo afar ay noqon hayaan, iyo afar casarka ka horeysa. 8daasna waxaa la yidhahdaa waa hayru mu'akad. Sunnana waxa weeye sunnada la yidhaahdo marka middaas waa yoomiyo. Watarka oo kalaa ka mid a, habeen walba inaad samayso, salaatuleylka habeen walba inaad tukato ama tahajudka, waa yoomiye maalin kastaba. Midna waa sanawi baa la yidhaahdaayo sanadkii bay mar timaadaa. Ciideynka oo kale weeye, labada ciideyn waad ogtahoo sanadka unbaa mar la tukadaa, ma aha salaado iska yimaada. Taraawiixdoo kale weeye, salaatu taraawiixdoo ramadaanta unbay timaadaa. Salaadahoo marka sunnada mar kale waxay u qaybsamaan salaad jameeca ay sunno u tahay iyo midaan jameeca sunno u ahayn bay mar labaad u qaybsamaan. Midda jameecada leh shibahulfarad baa la yidhaahdaayo, faradkay la mid taha, shabaha waxba lagama bedeli karo. Midda aan jameecadu sunnada u ahayn haddaad wax ka beddesho hay'adeedii, oo masalan duhurka raatibadiisii laba iyo laba lagu yidhi yaad afar wada socota ka dhigta, hay'adeedii waad beddeshay soo maaha? Laba mara iyo laba marahaa la rabaa inaad u tukato. Haddaad afar israaciso raatibadii ajrigeedii heli maysa, sunno mutlaqahay kuu noqon, sunno mutlaqa oo ajrigeedu yar yahay bay noqonaysaa, ilaa hay'adeedii waad beddeshay. Midda jameecada leh haddaad hay'adeedii beddesho, sida taraawiixdoo kale ama ciideynka oo kale, ta jameecada leh haddaad beddesho baadil bayba noqonaysaa, waa salaad faradood beddeshoo kale.
Oo waxaa la yidhahdaa waxay shabahdaa faradka midda jameecada leh. Saa daraaddeed haddeer qolyo tukadood arkaysid u tukada afar afar taraawiix, waxbaba kama jiraan. Taraawiix afara waxba kama jiraan. Middaan la tukanayo oo sideedda ah, salaad soo aroortay Ramadaan oo jameeco ah oo aan jameeco lagu tukado oo aan ahayn middaas 20-ka iyo saddexda watarka ah ma jirto. Lacagta salaada jameecada ku soo aroortay waa taas. Middaan la yidhaahdo salaadan marka haddaad sidii ka dayso oo aadan jameecadii aadan ka dhiginin, marka taraawiixdii aadan ka dhiginin 20-kii, jameecana waa ku horta waxaa iyadu khadaca oo aan raad lahayn. Tiradana waxaan ka qaadanayaa xadiidkii Caaisha, jameecadana waxaan ka qaadanayaa xadiidkii 20-ka. Hadda kaas waa baatil iyadu, iltifaaq cibaado laguma samayn karo. Inaad tidhahdaa cibaadada qaybtaasna noocaasna qayb baan ka soo goosan, noocaasna qayb baan ka soo goosan, taas waa iyadu raad ma laha. Haddii laakiin jameecadii taraawiixdii aad cadadkeedii ka yar samayso oo meeshii ay 20 ahayd baad qayb ka yar ku tagtay, maad dhammaystirin. Ma watarkoo kalaa, salaatul watarka ragcad baa u yar, 3 baa ku xigta, 5 baa ku xigta, 7 baa ku xigta, 9 baa ku xigta, 11 baa u badan. Haddaad ragcad tukato watar oo biniyati lwatri aad ku tukato, ajrigeedii waad heli. 3 ragcadood baad tukatay, biniyati lwatri baad ku tukatay, ajri watri baad heli. 5 baad tukatay, biniyati lwatri baad ku tukatay, ajri watri baad helaysaa. Marka taraawiixdii haddii qofkii tiro yar tukado, ma wuxuu helahayaa thawaab taraawiix naaqusa mase taraawiixba noqon mayso? Arrintaas taraawiixdu la mid maahan baan leeyahay watriga. Haddaad tukato tiradii jameecada tiro ka yar, sunno mutlaqahay kuu noqon, sunno mutlaqa yay kuu noqonaysaa, ee taraawiixdii ajriga badnayd kuu noqon mayso. Maxaa shardiya laakiin inaysan sidaan mashruuc kuu ahayn oo adigii hadda waa salaad sunna ah intaad iska daashaad ka tagtay, dhexda uga tagtay. Waa markaas marka la leeyahay sunno mutlaqa yay kuu noqon, ama taraawiix naaqisa oo aan dhammaystirnayn bay kuu noqon. Waa markii aad adigu inta maalan ku caajistay salaad sunna ahaana ama dan kale ku soo gashay, laakiin haddaad mashruuc ka dhigato taa bilkuliyati mucaanadu sharci baad noqonaysaa. Cibaado hay-adii ay ku soo aroortay aad ka bedelisay, ka bedeshay ood mucaanadu sharci noqotay baad noqonaysaa. Arrintaa marka ma fiicno. Arrintan ah sunnada marka waxaa wanaagsan in aan qofku sunnada marka hore aad samaysato sunno aad daa'imi karto, aadanna ka tegin. Cibaado wax ah ama khayra oo aad caadaysatay ha ka tegin. Kow, midda kale, axabu lacmaali ila allaahi maa adwamahum ama maa daama saaxibuhu buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa aad daa'imto yaa ka khayr badan wax fara badanoo marna samayso marna aad ka tagto. Marka inun daa'im weliba xadigaaga ha ka qadinin, si kastaba ha noqotee inaad wuxun salaatuleylka hameenka u kacdo, intay rabta ha yaraato, xadigaaga ha ka qadin. Cibaadada marka ka soo bilow dahaaradii salaada, cibaadadoo dhan dhammaystir. Shardi waxaa u aniyo. Haddaan cibaadadu niyo lahayn waxba kaagama jiraan, waxaad cibaadaysatana ma jiro. Shay walbana waxa uu yahay baad niyeysanaysaa. 7 xugun bay leedahay niyadu. Xaqiiqay leedahay niyadu. Xaqiiqadu waa maxay? Qastu shayi muqtarinan bificli, adoo wax niyeysta ficilkiisiina ku dara. Haddaadan waxa waad jecesho waad niyeysantahay, laakiin ficilkii kuma aad darinin, niyo lama yidhaaha taas.
Ama caziimaa la yidhaahdaa ama damac. Xukumkeeduna waxaa la yidhaahdaa waa maa laabudda minhu, waa lagama maarmaan ama waa waajibba. Salaad sunnaha haddaad tukanaysa haddaadan niyeysan miyay ku ansaxaysaa? Marka laazim bay noqonaysaa niyadii, laazim camalkaa niyadii laazim bay u tahay. Haddaadan camalkaas u niyeysanin waxbaba kama jiraan. Maxalkeeduna waa qalbigaa la yidhaahdaayo, meel kale ayada lagama niyeysto, niyada qalbigoon baa laga niyeystaa. Zamankeeduna ama waqtigeeduna waa awalulcibaadaat, cibaado kasta awalkeedaa la niyeystaa ilaa soom. Waa aroorta marka ay bidhiq tidhaahdo you soo bilaabanhayaa waqtigaa niyadii, marka lama eegan kartid. Markaasaa sharcigu wuxuu ku faray inaad sii hormariso. Ama waxa kale oo cibaadaha awalkeeda salaada hadda markaan geli doonna haddii la yar maqribka, markaasaad maxaad niyeysan? Salaad maqrib oo farada inaad tukato yaad Allahu akbar leeda. Marka zamankeedu waa awal cibaadaad, kayfiyadeedana loo niyeysan takhtalifu biikhtilaafi alabwaab, baabba waxbaad niyeysan. Halkii hadda salaad ugu horreysay haddaad u noqoto, waysadii ka soo bilow. Arkaanta wuduu'u waa weyse, waa niyada, labada gacmood oo dhaqdo sidaan usoo sheegnay aad u dhaqdo. Waxaa leeyahay madaxa, wejiga oo aad dhaqdo sidaan usoo sheegnay u dhaqdo, labada gacmood oo aad dhaqdo sidaan usoo sheegnay, madaxood masaxdo iyo lugahoo aad mayrto. Shantaa weeye arkaanteeda. Maxaad niyeysanaysaa? Rafca alxadath, xadadkii ama mancigii salaada kaa kuu diidahayay inuu kaa kor noqdaad markaad biyaha ugu horeysaad wejiga saarto yaad niyeysan. Ama waxaad niyeysan fardalwuduu, wayse farad ah. Labadooda kaa doontaba niyeyso. Haddaadan adoon waxba niyeysan biyaha isku shushubto, ee biyihii baa damaan kuu noqon haya, biyihii baa lagugu yeelanhaya oo taalif ah, ilaa macno markaa maad kordhin. Marka markaad weyse joogto waxaad niyeysanaysaa wayse farad ah ama rafcalxadath. Marka aad joogto tayamum aada booraysanayso, istibaaxatu fardi salaad baad niyeysan, shay salaadii banaysashadeeda inaad banaysato. Asagu tayamumku boorku rafci xadath ma kor qaado, xadadka kor qaadi maayo, ee wuxuu ku ibaaxaynhayaa inaad salaadii mamnuuca ka ahay tukato. Marka istibaaxa asaga la niyeysanaya ee rafcalxadath lama niyeysanayo. Markaad baabuljanaabo joogto waa inaad marka boorkaas asna maxuu ka koobmahayaa? Niyadaas iyo naqligii ciid. Ciid baa shardiya, fatayamamuu saciidan dayiban, aturaabu duhuuru lmuslim, ciiddu waa qofka muslimkaa dahaaradiisii buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wa jucilat liya alardu masjidan kuluhaa masjidan wa dahuuran buu leeyahay nabigu, wa turbatuhaa dahuuran, caradeedana dahaaraa la iiga dhigay. Ma aha derbi baad gacan marsan iyo geed baad marsan iyo waxaas ma aha. Ciiddii aad soo qaado, haddii hadda lagu yidhaahdo derbi baa in lagu tayamumay caddaat, derbigaasu derbi ciida buu ahaa, wax la og yahay wey. Ciiddaa lebinka la yidhaahdo oo sida buluketiga laysku saarsaaro waa ciid. Derbiga ciiddaa ka samaysan haddaad ku booraysato waa saxiix, ciid weeye, laakiin waxaad ku booraysaa waa inuu carro yahay. Marka niyadaas iyo caradaas iyo wejiga iyo gacmahoo aad mariso adoo ku soo naqlinaya weliba biniyati ibaaxati salaad. Tayamum markaad joogtana niyadaadu saasay noqonaysaa. Markaad janaabo joogtid waxay noqonaysaa niyadaadu rafculjanaabo. Waxaad niyeysanaysaa oo baab kasta marka aad niyeysan inaad ku talafudaa waa fiicantaha la yidhahdaa, laba dariiq daraaddeed. Mid jumhuurulislaam qayb badan baa waxay leeyihiin haddaan lagu talafudin maba asaxaayo, oo aadan odhan fardalwuduu'i ama rafcalxadath aadan odhan. Khilaafkaas waa la ilaalinhayaa, laakiin sida raajixaa shardi ma ahan. Midda labaadna waxaa la yidhahdaa liyusaacida lisaanu alqalba, si aad qalbiga uu kuugu kaalmeeyo lafdigu.
Waxaa ma banaana iyo waxaas iyo iska daa, waxaas waxba ku mashquuli. Waa sunnaa la yidhaahdaa talafudku. Laakiin haddaad intaad talafuddo qalbigaaga ay ka maqan tahay, waxba ku anfici mayso. Waxa la rabaa waa niyada. Markaad janaabo joogtidna maxaad niyeysanaysaa? Rafca aljanaabo ama rafca alxadath alakbar, janaabadii inay kaa kor noqoto ama xadadkii weynaa kaa kor noqdo. Gabadhu markay dhiig ka mayran iyo markay janaabo ka mayran waa isku mid. Rafcalxadath hadday niyeysato ama rafca alxadath alakbar, inay khasisto ay tidhaahdo rafca xukmilxaydi ama rafcalxaydi iyo waxba shardi maaha, xadadka akbarkaa buu ka mid yahay. Inuu saas qofku u niyeysto weeyaan. Haddaadan sidaa u niyeysanin, maantoona biyahaad isku shubaysay, haddana waxaa tahay janaabadii baa ku saaran. Marka janaabadiina maxay ka koobantay? Niyadaas iyo jirkaaga dhammaantii ood biyaha gaarsiiso, tin, ciddi hoosteed, meel kasta oogadaada ah aada gaarsiiso biyaha, ayadoon weliba manci jirin. Hablaha qaarkood waxyaabaha ay sameeyaan oo ciddiyaha ay mariyaan, hadday wuxuu riinji yahay oo ay tahay riinji nooca xiniga ah ee ciddida daatadeedii ay muuqato, dhib ma laha. Laakiin midkaan birta ahoo fuqa oo hadhow marka qofka xitaa ka fuqa, kaa hadduu ciddidii ku dhegan yahay, waysana u ansixi mayso, janaabo iyo xaydno ka kor noqon mahaya, waa manci. Yaad niyeysanaysaa salaad walbaba inaad saa u niyeysato wey. Marka takhtalifu biikhtilaafi alabwaab, kayfiyadeeda midba sibaa loo niyeystaa. Soom baad joogtaa, soom baad niyeysanaysaa, inaad berrita soonto baad niyeysan. Xaj baad joogtaa, xaj baad niyeysan, acmaasha xajkaa inaad la timaado ood ixraam aada muxrim noqoto. Niyadu waxa weeye waa hoggaanka cibaadada. Baab walbana meesha aad joogtaad noociisa u niyeysanaysaa. Waa la gartay. Maqsuudka looga jeedo niyada, maqsuudka looga jeedaa waxaa la yidhahdaa tamyiizu alcibaadati can alcaadaati ow tamyiizu maraatib alcibaada. Cibaadada oo la kala bixbixiyo ama cibaadada iyo caadada la kala bixbixiyo, la kala sooco. Subxigu waa laba ragcadood, sunnadiisuna waa laba ragcadood. Maxaa u kala farqi ah? Niyada. Tanna salaadii faradkayd baad niyeysan, tanna sunnadii baad niyeysan. Tamyiizu alcibaadati can alcaadaati ow tamyiizu maraatib alcibaada. Haddaad hadda gasho meeshaas xamaamka ah oo aad kulaylka ka mayrato, iyo haddaad janaabo ka mayran ama aad qaslu ramadaan, sunnatu ramadaantii u mayran ama sunnatuljamca u mayran, maxaa lagu kala garanaya? Qof kastoo qubaysta ma sunnadii iyo janaabadii ma ka samaysmayaan? Maya, niyadaa kala sooc. Haddaad janaabo ka mayran, niyadii aad niyeysatay baa soocaysa. Maxay ka soocaysaa? Caadadii, mayrashadii caadiga ahaa ee qofki iska mayran lahaa, tii bay ka soocaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa tamyiizu alcibaadati can alcaadaati aw tamyiizu maraatib alcibaada. Maqsuudka looga jeedaa niyada waa saas. Cibaadadu haddaysan lahayn niyo, saasaysan u ansaxayn. Salaadaha marka sunnada ah waa shaygaas maxbuubkaa oo wax weyn lagu helo, asaguna anwaacdaas ah. Dhinacii aad ka gashaba dhinaca kale, me dhinacaad u raacdaba waxaad helaysaa thawaabkiisa. Inaan qofku ka marnaa baana wanaagsan. Salaada la yidhaahdo salaatuljamaaco waa salaadaha qaybaha u axkaamta badan uguna dhibka badan. Jameecada nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: salaatuljamaaca afdalu min salaati alfadi bisabciina, waxaa leeyahay bi27 daraja ow bi25 daraja, laba riwaayo. Salaada jameecadu waxay ka weyn tahay Salaada aad keligaa tukato 27 darajo ama 25 darajo. Oo macnaha waa sidee? 25 casar oo aad keligaa tukatay waxaa ka fadli badan hal casar oo jameeco ku tukatay. Macnuhu waa intaa. Faradkii waa kaa dhacahayaa, laakiin thawaabka aad helayso 25 casar oo aad keligaa tukatay waxaa ka fadli badan hal casaroo aad jameeco la tukatay. Macnuhu waa saas. Jameecadu marka haddana waxaa la yidhahdaa waa fardulkifaayo, oo hadda dadkeennaas carrada joogo dhan haddii wax jameeco tukada la waayo gidigaya waa dambaabaynaa. Waxa ugu yar waa laba qof oy jameecadu ka koobanto, imaam iyo ma'muum. Salaada la yidhahdo marka jameecada waxay leedahay oo thawaabkaas aad ku helaysaa, waxaa la yidhaha horta sidiisa shay kasta oo makruuha oo aad salaada jameecada dhexdeeda samayso thawaabkaasaad ku waayeysaa. Hadda laguu sheego 27-ka yaad waayeysaa. Marka inaad aadaabtii jameecada ilaaliso weeye. Waxay leedahay baa la yidhaahdaa shuruud 12 ah oo imaamka iyo maamuumka loo shardiyo. Waxay leedahay acdaar, cudurdaar kaa ridaysa jameecadii oo salaadaadu aysan yeelanaynin naqsi, ama adiga laftaada haysadkii lagu haystay aad ka badbaadayso. Oo jameecadu ma fardulcaynbaa, ma fardulkifaaya, ma sunna? Saddexdaasay isku daba taallaa. Ma fardulcaynbaa? Marka la eego axaadiista waciidka, laqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam, waxaan hamiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada inaan amro oo la oogo ama la aqimo oo aan nin idhaaha dadka tuji, anna aan tago macii rijaalun, ayadoo rag ila socdo, wata xaabo ama qoryo, xaabadan wax lagu shido, aan rag guryahooda ugu tagno salaada jameecada ayn imaan oo fa uxariqa buyuutahum, markaas aan guryahooda gubo. Xadiidka waciidkiisa markaad eegto waxaa la yidhi salaaddu marka waa fardulcayn jameecadii. Ma fardulcayn baa? Ma fardulkifaayaayo? Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa min halaatha, saddex ma jirto magaalo joogta oo fii badawin baadiye jooga, laa tuqaamu fiihim asalaat, aan salaada jameecada lagu dhex samayn. Laa tuqaamu, laa yuqiimuuna lama odhan, laa tuqaamu. Marka ayagiibaa sameeyey ama cid kalaa samaysay, aan jameecada dhexdooda lagu samayn baa la yidhi. Ayagiibaa sameeyey ama cid kalaa samaysay, ilaa istaxwada calayhim shaydaan. Waxa weeye sida raajixa ah waa fadlkifaayo, oo xadiidkaas iyo wixii la mid ah ayaa u daliila. Dadka haddii dhammaantood wax tukada la waayo, jameeco ku tukada, afraad loo tukado meeshaa jooga waa dambaabahaya. Haddii qaybu tukatana, jameeco ku tukata, qaybta kale dembigii waa ka dhacahaya. Marka waa fardulkifaayo. Shuruud 12 bay leedahay, fadaaishaas badanna way leedahay. Waxay leedahay acdaar oo qofka cudurdaara u helahayo jameecada inuu ka haro. Safar baad tahay, qof xanuunsan baad haysaa, shaqaalaad tahay oo shaqadiibaa yaa wax gaarahayaan, wax badan oo sidaasoo acdaara yay leedahay. Arrintaa shaqaaloo hadda dadku ku badan yahay, qofku hadduu yahay ma'juurulcayn oo daatadiisaa shaqaysa oo ijaarada lala galay heshiiska, jumcada iyo jameecada labadaba horta waxaa la yidhahdaa qof kasta oo muslim ah marka lala heshiinhaya inuu camal ka shaqeeyo laba istisnow yeeshaa. Istithna waa sharci oo ama istithnood ama ha istithnoone waa sharcigaa soo reebahaya. Midna waa heshiis, labadiinna wax kala kiraysanaysaa ama isku shaqaynaysaa, wixii aad ku heshiisaan oo fasaxa ama wakti ah ama cudurdaara kaa waa gaarkiisa.
Laakiin waxaa sharcigu mar walbaba kuu reebahayaa awqaatu salaadka oo kale, awqaadda salaada iyo awqaadda akliga iyo waxay noqonaysaa istithni. 12 saac baad ii shaqaynaysaa baad qofkan kula heshiisay. Haddii salaada ku dhex jiraan 12-kaas adoon kula heshiin asaga baad salaaddii tukanaysaa, kuma diidi karo. Amaa jameecada inaad aaddo ama jumcada haddaydnaa ku heshiin, haddaad horta tahay qof sbeshali asagu gacanta wax ku haya, waxa uu gacanta ku hayaana intaa uu maqan yahay ay hallaabahayaan, oo madbakhii oo kalea ka mid a, kuuggii oo kale, cuntada derigii oo dabka saaran, haddaad jamcadii aaddo ama jameecada intiibuu kharaabahaya ama wixii la mid ah, macduur baa tahay, maba aadaysid, meeshaadaad ku tukan, ruqsaad haysataa jumcadii iyo jameecadii labadaba. Haddii aan camalku hallaabayn aada hayso, waxaa la fiirinhayaa zamanka aad maqan tahay oo jameecada aaday ama jumcada. Haddii masalan masjid shaqadaada agtiisaa weeye oo aan wakti qaadanaynin, haa waad aadi. Waa masaajid fodog fogoo wakti bay qaadanaysaayoo haddaad keligaa tukato iyo haddaad halkaa aaddo zaman badan baa u dhaxaynhaya, martaadaad ku tukan, cudurdaar bay ku noqonaysaa. Acdaartay ka mid tahay marka shaqadaa ka mid a markaad tahay maajuurul cayn. Qof baad hadda isbitaal ku haysaa ama guriga ku haysaa xanuunsan, jumcadii iyo jameecada labadaba way kaa dhacahayaan. Jameecada ajrigaas laga helahayo faraha badan shuruuddeeda waxaa ka mid ah imaamka aad ku xiranaysa salaada horta waa inuu yahay nin aan adiga kaa liidan oon ummi ahayn. Adoo adigii qiro yaqaano oo wax akrin kara, nin ummiya kuma xirin karta jameecada. Waa inuusan ahayn nin muqtadi asna ah oo nin kale ku xiran, ee uu yahay nin madax bannaan. Nin ku xiran kuma sii xiran kartid. Waa inuusan ahayn qof kaaga hooseeya xagga unuusada iyo rujuulada, oo adna aadan nin ahayn ayana aysan gabar ahayn, kuma xiran kartid. Gabar salaad kuma xiran kartid, lakiin gabdhuhu ayagu waa isku xiran karaan. Adugu gabar kuma xiran kartid, gabadhu adiga way kugu xiran, ayaguna way isku xiran. Waxaa shardi ah adiga iyo imaamka in makaan idin jamciyo. Haddaan makaan idin jamcin, qudwa kuga ansixi mayso. Niman idaaca furan ayaad arkaysaa oo le Sacuudi Carabiya ama meel lamida idaacadaas taraawiixda tukanaysaan ku xiranaya, inta raadiyaha is hordhiga. Waa baatil waxaas. Waxaa la yidhahdaa cibaadada sideedaba shaaricaa lagala kulmay kow, waana la soo kala naqliyey oo saxaabadii baa soo naqliyey oo taabiciintii usoo naqliyey oo saasaa loo soo kala naqliyey. Khalafkii salafkii iyo khalafkii midna waxaanay camal falin oo sifa ah aduu iskama samayn kartid. Ma dhicin laba qofaan makaan jamcin inay yidhahaan salaad ha isku xirteen, ma dhicin. Maxaana la yidhahdaa? Inamaa jucila alimaamu liyutama bih, faidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjuduu. Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo oo lagu xirto, kama hormari kartid oo mowqifka waa inaad uga dambaysaa. Halkaa imaamka hortiisa, sida hadda dad badan aad arkaysa oo samaynaya, ee ma ninkaad ka horraysaad aduu ku xiranta? Liyutama bihi baaba lagu leeyahay, in lagu xirto oo la daba joogo aad ka dambayso. Salaad ahaanna waa inaad ka dambayso, dhul ahaanna waa inaad ka dambayso, istaag ahaanna waa inaad ka dambayso. Waxaad arkaysaa hadda meelo badan oo khudbadii jumcada iskaga akhrisanaya waxaan carabiyad ahayn. Maya, ma ansaxayso khudbada jumcadu, faatixaday la mid tahay, kuma ansaxayso wax aan ahayn carabi. Caalam alislaam marka uu faafay oo dhulkan hadda islaamku degan yahay oo dhan saxaabadii ay qabsadeen oo cajami deganaa, dad cajami ay ahaayeen dadkii markaa deganaayoo wax carabi ku hadla aan lagu arag, lama soo rarin hal meel ah oo khudbatuljimca looga akhriyay dadkii waddankaas joogay ee islaamay luuqadoodii, lama soo rarin.
Luuqada khudbada carabiyadu waxay la mid tahay faatixada. Haddaysan carabi ahayn salaadaas jumcadaas waxba kama jiraan. Shuruud badan bay leedahay jumcadu, shuruuddeeday ka mid tahay. Khudbadu waa inay carabiya tahay, arkaan kaloo badanoo geesteedana waa inay leedahayoo hadda aan waxbaba laga akrin inta badan. Waxaa shardiya imaamku maamuumka inuu ka dambeeyo. Hadda haddaad nin tukanhaya u timaado, ciribta ciribta loo saarahayo waa makruuh, waa salaaddu way ku ansaxdaan, laakiin waase karaahiyo, fadiiladiina way kaa tegsiinaysaa. Karaahiye kasta oo jameecada dhexdeeda ku soo aroorta mufawitatun lifadiilati aljamaaca la yidhahda, fadiiladii jameecada tii kaa tegsiinaysa wey. Midda kale, markaad rukuucdaan ama sujuuddaan oo cagihiinu dhaqaaqaan, hadday ciribtaadu in yar horay u dhaqaaqdana salaadaadii waa baadilba. Saa daraaddeed waa inaad mar walbaba imaamkaaga ka dambayso. Haddaad laba tihiin, cidhibtiisa iyo farahaaga isku aadi, intaasaad ka dambaynaysaa. Farahaaga iyo cidhibta imaamka ninka aad la tukanayso waa markaad laba tihiin. Nin saddexaad baa yimid, adiga inuu dhinaca kaa istaaga ma aha. Wuxuu istaagahayaa imaamka meesha ku aadan oo adigii dhinacaagaan ah oo imaamka ku aadan buu istaagahaya. Markaasuu salaadii xiranhayaa. Markuu xirto yaad labadiinnu hal tallaabo qaadaysaan oo gadaal u baxaysaan, ama imaamku hal tallaabaa idinka baxahaya. Saasaad samaynaysaa. Tallaabo ka badanna ma qaadi kartaan. Haddaad iska dhaqaaqdaan oo dhowr tallaabo qaadaan, salaaddiinni baa ka kac noqonaysa. Hal tallaabaa kiiniiba qaadahaya. Haddaad laba ka badan tihiinna marka horeba saf caadi ahaad u istaagaysaan. Imaamka waa inaad sidaa uga dambayso, afcaasha waa inaad kala dambayso, iyo qirada iyo waxoo dhan. Wax la ogol yahay imaamka in lala wadaago oo salaada dhexdeeda ah oo ama ficila ama qira'a ama adkaara, samica allahu liman xamidahu baa ka jirta. Maya, waxaan leeyahay aamiin aamiin. Samica allahu liman xamidahu markuu yidhahdana yaa waad ka dambaynaysaa adugu, aamiin baa ka jirta. Maca alimaam baad aamiin leedahay. Imaamka maciisa aamiin dhaha buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam, fainahu man waafaqa taamiinahu bitamiin alimaam bitamiin almalaa'ika, qofka ay waa iswaafaqaan aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu. Aamiinta malaa'igtuna waa goorma? Waa marka imaamku aamiin leeyahay. Meel la ogol yahay imaamka mac in lala noqdo oo salaada dhexdeeda aamiintaa jirta. Aamiinta adiga imaamka isku mar baad samaynaysaan, inta kale waad uga dambaynaysaa. Waa inaad mutaabac tahay oo mutaabaca aad samaynaysid. Wax alla wax imaamka aad hal mara la samaysa, hal mar haad la rukuucday oo isku mar baad dhacdeen, rukuucdaas ajrigeedii baad waayeysaa. Jameecada ahaa ajrigeedii jamaca ahaa oo rukuucdaas baad waaye. Salaadoo dhan haddaad mac la tahay, jameecadii o dhan baad waaye. Qayb waad ka dambaysay, qaybna mac baad la ahayd, qaybtaad maca la ahayd yaad ajrigeedii waayeysaa. Haddii aad ka hormartana, haddii salaadaadii baaba wax ku dhacahaya. Haddaad in badan kadib dhacdo, laba rugni wax ka badan, haddaad cudurdaar lahayn hal rugni wax ka badan kama dambayn kartid. Haddaadan cudurdaar lahayn, haddaad cudurdaar leedahay laakiin ilaa laba rugni waa dambayn kartaa. Imaamka waxaa la rabaa inaad sidaa ula socoto. Haddaadan sidaa ula socon salaadaadu, jameecadii iyo ajrigii badnaaya lagu yidhi casarka aad jameeco ku tukatay 27 casarood keligaa tukato ka fadli badan yahay. Markaad wax khalada samayso waad waayeysaa. Jameecadaas fadligaas le goormaad haleelaysaa? Ilaa imaamku ka salaamo naqsado. Fadhiga ugu dambeeya asagoo fadhiya haddaad ku soo xirato ajrigii waad heli, laakiin waa ajri ka yar ninkii ilaa takbiiratulixraam la socday, ajri ka yar weeye ajrigaad heshay. Masbuuq baa tahay, arrimaha aada u dhaca khaladkoodu oo salaada dib baad uga soo xiratay. Lama ogola inaad faatixa u harto adoon weli faatixadii dhamayn baa imaamkii kaa rukuucay, masbuuq baana tahay oo gadaal baad ka soo xiratay, waad la rukuucaysaa, ma hari kartid. Haddaad harto salaadaadii waa kaka.
Asagoo rukuucsan baad ku soo xiratay, waad la rukuucday. Rukuucdaa inaad kula xasisaa shardi ah. Haddaadan la xasilin ee markaad sii hoobanayso kaa soo kacay, markaasaad u dabamartay, khaladna waad samaysay, rukuucdaa ragcaddaasna kuma xisaabna adiga. Imaamku markuu salaamo naqsado adoo masbuuqa inaad sii fadhida lama ogola ood ataxiyaad sii dhammaysato. Markuu salaamo naqsado adugu imaamkaad raacaysay soo ma aha, iska kac, ataxiyaadkii oo iridda kuu jooga. Maya, asagoo fadhiya oo ataxiyaadkii ku jira yaad ku soo xiratay, Allahu akbar baa tiri, waad fadhiisatay, ataxiyaatudii aad tiri ood bilowdayba wuu salaamo naqsaday, ma sii wadanaysaa? Maya. Haddaad sii fadhido salaadaadii waa ka kac, liannahu mutaabacay ahaayeen waxaagu, mutaabacadiina go'day oo waa kan salaamo naqsaday. Marka waa inaad kacdaa. Marka adugu awalba adiga meesha ataxiyaad kuma ahayne, imaamkaad ku raacaysa, imaamkiina waa kaa kaca, marka waa inaad ka kacdaa. Ayib, haddii asaga laftiisii asagii oo aan salaamaba naqsan oo kocona waa sidoo kale, oo markaad soo fadhiisatay ataxiyaadkii hore ahaydee buu ka kacay, siima fadhiyaysid. Haddaad sii fadhida salaadaadii ka kac weeye, isagii baad raacaysaa. Salaada jameecada xagga ajrigeedana wuu dhib badan yahay oo karaahada kaa baabiinaysa, xagga ibdaalkeeduna waa badan yahay inay kaaba burto. Inaad niyeysato imaamnimo ma'muumnimada baa shardi ah, oo muqtadi aad niyeysato inaad ku xirato imaamkaas, inaadan keligaa gees u socon ee aada mutaabacayso oo aad imaamka la rukuucayso, la sujuudayso, la ictidaalaysaa shardi ah. Fa idaa rakaca farkacuu wa idaa sajada fasjuduu. Goormuu sujuudahayaa? Adigii waa taagan tahay, imaamkii sujuud ba u dhacay ama rukuuc ba u dhacay, Allahu akbar markaad maqasho miyaad la sii ordaysaa? Maya, horta ha rukuuc. Markuu rukuuca ka daba rukuuc. Haye, markuu ictidaalo oo isagu istaago ka daba ka. Markuu sujuudo, sujuudda maxaa la yidhahdaa? Waa inuu wejiga dhigo oo gacmaha dhigo oo lowyaha dhigo oo cagaha dhigo, intii laguu soo sheegay sujuuddu. Intaa markuu dhigo yaad ka daba sujuudi. Ilaa nabigu muxuu ku leeyahy alayh isalaatu wasalaam? Faidaa sajada fasjuduu. Laguma odhan faidaa hawa markuu hoobto, laguma odhan faidaa araada sujuud, laguma odhan. Waxaa lagu yidhi waidaa sajada, marka uu sujuudo. Waa goorma? Waa marka uu acdaadiisaas oo dhan dhulka dhigo. Fasjuduu, markaa ka daba sujuud, ha ka daba ordin oo ha la soconin. Hay-ada salaada haddii jamaacada haddii aadan ilaalin, waxaad waayeysaa thawaabkii. Waxyaabaha jameecada lagu haleelana maxaa nidhi? Allah ilaa aad ataxiyaadka ugu dambeeya jameecadii ajrigeedii guud ahaan waad helaysaa, laakiin waxaa fadli badan inaadan jameecada ka dib dhicin. Waxaa jira idraaku fadiilati takbiirati alixraam iyo idraaku ljamaaca, waa kala labo. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa 40 salaadood ninka imaamka la haleela takbiiratulixraamka oo markuu galo la gala, laba baraa loo dhigaa, Ilaahay u dhigaa laba inuu ka beri yahay 40 salaadood, 40 beri, 40 yoom dheh, waa bil iyo 10 beri, 40 yoom, 40 salaadood maaha, 40 beri. Laba baraa loo dhigaa, baraa'atun min annifaaq wa baraa'atun min annaar. Naar ka beri ahaansho iyo nifaaq ka beri ahaansho, labadaasba inuu beri ka yahay baa loo qoraa. Marka takbiiratulixraam waxaa la yidhahdaa safwatu salaad, waa salaada safwaheedii ama meesheedii la doortay, khiyaaradeedii la doortay. Inaad seenberi la haleesho imaamka isku day, oo mar kastoo salaada loo istaagayo aada joogto, fadiiladaas takbiiratulixraamka aada hesho. Miduna waa fadiilatljamaaca. Taa waxaa lagu haleelahayaa imaamku markuu salaada galo oo aad ka dabagasho, ayadoon waqti dheer idiin dhaxaynin, waqti dheer isagoon idiin dhaxaynin. Salaada jamaacada waxyaabaha dadka ka khariba Sideedaba horta way adag tahayba salaad jameecaha la tukanayo ood aragto, laabuddo in waxaad arkaysaa wax khalada ku jirta. Khaladkaas ama mid salaadaba burinhaya ha ahaado, ama mid ajriga burinhaya ha ahaado, labadaba in la ilaaliyo oo ibdaalkana aad ka ilaaliso salaada jameecada. Waa wuxuu yidhi nabigu cali, wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud, nebigu wuxuuna amray sunan alhudaa, hanuunka wadooyinkiisii ama duruqdiisii oo dhan baa nabiguna amray. Wa ina min sunani alhudaa xuduuru salaati xaysu yunaadaa bihin. Hanuunka nabiyullaahi Maxamedna amrana waxaa ka mid ah salaada oo aad tagto meesha laga aadaamo. Jameecadu wax weyn weeye. Waxaa la yidhaahdaa shan qof yaa ku xirashada salaadoodu laga fiican yahay ama ay makruuh tahay. Shan qof, wixii aan shanta ahayn oo dhan jameecada meeshii joogtaba u aad. Wixii aan shanta ahayn waa shanta la yidhaahdo. Markaas mid kastoo ka mid ah haddii imaam laga dhigo, mushaarada la siiya xitaa mudanow mahayo. Waxaa ka mid ah qofka aan salaada ilaalinaynin hay-adeeda, mubdilaadkeedii, dahaaradeedii, wixii salaada loo xifdigeeda ahaa, taxafudkeeda qofka aan ilaalinayn, isagoo dahaaro ilaashan lahayn oo dahaaradiisu ay mukhtalif tahay ama ay mubdilba tahay buu dadkii iska tujinaya, asaga oo salaadii wuu dhaqdhaqaaqahayaa oo wixii la rabay in la ilaaliyo oo taxafudka ah ma samaynhayo. Qofkaas salaad ku-xirashadiisu ma fiicna. Haddii laga dhiga imaam, qofka naadirulmasjidka ah ama ninka dowladda markaas u ah madaxda ama barasaabka ah, midnaba inay qofkaasoo kale masaajidka uga dhigaan imaam ma bannaana, qofkaa aan salaada taxafudaynin. Waxaa ka mid ah qof faasiqba ah oo khaarimulmuru'a ah. Waxaa ka mid ah mubtadic, man khaalafa fi lcaqiidati ma kaana calayhi الnabiyu wasaxaabatu wa imaamay ahlu sunna waljamaaca, alimaamu Abi Xasan Alashcari walimaam Abi Masir Maturidi. Sida lagu xadeeyo ibtidaaca oo kaas jumhuurulislaam oo dhan baa ku xadaysa sidaa, jumhuurulislaam dhammaanteed. Waxaa ka mid ah mujasimka, qofka Ilaahay u samaynhaya daato sida daatada dadkoo kale ah. Waxaa ka mid ah man qofka dadka intiisa badan imaamnimadiisa ay necab yihiin oo ay kahanhayaan, amar diiniyana ay ku kahanhayaan. Qof la iska necab yahay maaha. Waa in dadka inta badan markay ku diidayso imaamnimadaada ay kugu diidahayaan amar diini ah oo madmuum ah, arrin diineed oo xun buu samaynhayaa qofkaanu ama ku dhex jiraa ama u dhaqana, sidaasay ku necab yihiin. Shantaa waxaa la yidhaahdaa imaamnimadoodu waa makruuh, macluumka la siiyana ma mutaan oo booli bay ku noqonaysaa hadduu qaato, xaaraan bay ku noqonaysaa, ma milkin hayo haddii la siiyo. Marka haddaan mar jameecadu aysan ahayn dadka caynkaasa, waxa weeye jameecada meesha laga naadinhayo ama meesha laga aadaamay inaad tagto weeye. Jameecadu wax adag weeye, wax weyn weeye, waciid weyn baa ku soo arooray, hawaabkeeduna wax weyn weeye. Ma ahan in salaada jameecada la dhayarsado oo guriga la iskaga tukado oo xuduurkeeda aad fududaysato, ma aha. Meeshay tahayba haddii cudurdaar aad yeelato oo sidaa hadda aan soo sheegay acdaartaas badan iyo wixii la mida ay kugu yimaadaan, haa. Laakiin haddaadan cudurdaar lahayn, ragga waa ragga, haweenka ma aha. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna buyo nabigu calayh isalaatu wasalaam. Laa tamnacuu iimaa allaahi fi lmasaajid, ha u diidinina gabdhahaas addoommada Ilaahaya masaajidda buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Laakiin wa buyuutuhunna, gurigoodaa u khayr badan buu yidhi. Marka uu leeyahay masaajidda ha u diidinina, muxuu daba dhigay xadiidka laftiisa? Gurigooda inay ku tukadaan baa u khayroon. Oo gabadha sideedaba socodka waxa uga khayroon sugnaha gurigeeda ay joogto.
Yaa uga khayroon. Hadaad hadda dhar iska qaadato, gabadhiis asturto, laakiin ay iska wareegto, maya, waxaa ka fiican gurigeeda inay joogto gabadha. Markaan hadda imaanin sababay u baxdo, sababay u baxda markii ay tahay haa, laakiin markii sababay u baxda aanay jirin inay gurigeeda joogto yaa u khayroon. Marka haweenka gurigooda inay ku tukadaan baa iyaga u fadli badan, salaadooda gurigoodaa fadli badan. Laakiin haddana waxaa la yidhi ha u diidinina masaajidka. Inaad tidhahdo gurigaaga ku tuko, asagaa kuu fadli badan oo amarto ama ku irshaadiso ayada guriga yay noqonaysaa. Salaada marka jameecada ah xifdigeedu saas buu u adag yahay. Shuruudeeda ilaa 12 shardi bay yeelanaysaa, sidii hadda aan qayb ka mid a aan u tirinay, oo mid qaybna loo fiirinaya imaamka, qaybna loo fiirinaya ma'muumka. Tawaafuqu nadmi salaatihimaa baa shardi ah. Labada salaada isku xidhanaysa salaad nadmigeedu iswaafaqsan yahay waa inay tahay salaada isku xidhanhaya. Ninkaas hadda jamaacadii oo salaatuljanaaze ku jirta, duhur baan anugu ku daba xihan oo markay salaamo naqsadaan baan iska rukuucahaya, ma oran kartid. Waa inay tahay salaad rukuuc wada leh oo sujuud wada leh oo ictidaal leh. Laakiin salaadaha noocaasa iyaga waa la isku wada xihan karaa. Duhur baa casar ku xihan, subax baa duhur ku xihan, maqrib baad cisho ku xihan, sunnaad farad ku xihan, farad baad sunno ku xihan, dhinac walba waa la iskugu xihan karaa. Salaaduhu mar hadday wada rukuuc iyo wada sujuud iyo wada ictidaal isku si u leeyihiin. Haddana waxaa la yidhaahdaa labada salaadood haddaysan laba salaadood oo isku jinsiya ahayn ama isku nooc ah, duhur iyo duhur, casar iyo casar, maqrib iyo maqrib, haddaysan ahayn, inaadan isnaydna isku xiranin yaa ka fadli badan inaad isku xirataan. Oo salaad qadaha ninkaanu tukanhayaa, kana adow tukanhayaa, laba duhurna maaha, waa casar iyo duhur, waa isku xiran karaan. Laakiin ajriga waxaa badan baa la yidhahaa inaanay isku xiran haddaysan mar isku nooc ahayn salaaduhu sida kale. Laakiin saasaa la isugu wada xiran karaa. Sunnaad ku daba xiran farad, adoo adigu sunno tukanhaya yaa ninkaa faradka tukanhaya ku xiran, isagoo sunno tukanhaya oo taraawiix tukanhaya yaad adigu salaadaadii qadaha ahayd ama wax la mid a ama cishihiiba kaa dib dhacay yaad ku xiran kartaa. Salaada laakiin sunnada ah haddaysan jameeco lahayn oo jameeca aysan mashruuc u ahayn, haddee kuma xidhan kartid, cidna ha ku xidhanin. Haddaad ku xidhata miyaa ajrigii baad waayeysaa? Waa tii aan soo sheegay. Raatibadii duhurka jameeco ma leh, jameecaad ka dhigtay oo jameecaad ku wada tukateen, raatibnimadii way ka baxaysaa, sunno mudulqahi kaa noqonaysaa, ajrigii badnaay oo raatibadii ajriga badneed waad waayeysaa. Marka xagga isku xirashada salaaduhu waa saasoo, hadday salaadu mar tahay salaad nadmigeedu iswaafaqsan yahay, intaad rabtid baad isku xiran kartaa. Laakiin mar haddaysan laba isku nooc ahayn, waa taa aan nidhi waxaa kaaga khayr badan inaad ku xirato inaadan ku xiran, yaa ka ajri badan. Salaada qofka masbuuqana ayana dadka dhib badan bay uga keentaa. Salaadan kale oo jameecadan ajrigeeda iyadana waxa weeye la socodkaas qofka labada qof ay isla socon hayaan, ka hormaridda imaamka laga hormarhayo, ka dibdhaca oo wax badan ka dibdhacahayo, oo qofkii asagoo wuxuu rabo iska wadanhayo, waxaas oo dhan waxyaabaha fadiilada tagsiye weeye. Salaada fadiiladeeda aan ilaalino. Salaada Ilaahay waxa wax looga helo waxa ugu weyn weeye isku geeyo. Addoonku wuxuu baariga ku noqon hayaa salaada weeye. Waxa uu ku helahayo ridaha Ilaahay oo camalkiisa oo dhan uu saxiixa ku noqon hayaa salaada weeye. Waa camalkaas aad aragtid oo aan marnaba lagaa koryeelaynin, marnaba aan lagaa koryeelaynin, inta miyirkaagu joogo waa lagugu leeyahay. Salaada marka aan ilaalino, aan baranno, oo qaabka aan u tukanayno aan baranno, dahaaradeedii ilaali. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa muuminu. Ogaada, camal aad qabataan camalka ugu khayrka badan waa salaada, mana ilaaliya dahaaradeeda Iyo weysadeeda iyo dahaaradeeda ilaa muumin mooye cid kale ma ilaalisuu yidhi. Haddaad wax walbaba aada iska sakhirato oo tashiilsato oo qofkii wax kuu sheegaba aada iska yeesho oo iyadoo dahaaradaadii ay mashkuuk tahay ama ibdaalba ay tahay ee si khalada lagugu sheegay, nijaasadiina aadan iska ilaalin, weysadiina aadan ilaalin, haddaad iska tukanayso ama caadaba ka dhigato, ogow waxa weeye iimaankaagii baa wax ku jira, muumin baadan ahayn. Tiish baan ismarin qoyan, bismi illahi raxmaan iraxiim, waxa weeye waa isnijaasayn oo xaar baan ismarmarin, taaso lagu hidhiqi mahayo oo kabaha iyo sogoskaan dul masixin maya. Walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa muuminun, kaas ma tihid adugu, muuminkaa noqon maysa. Camalkaagu hadduu iska yar yahay laakiin uu yahay camal saxiixa, uu kugu filnaan. Wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, camalkaaga khaalis ka dhig oo ama diintaada khaalis ka dhig. Ninkii uu la dardaarmahayay, yakfii kalqaliilu min alcamali, camalka yar baa kugu filaanhaya. Haddii salaadda aad tukatay, inta aad tukatay aada ilaaliso, mid salaad fara badan tukaday aan waxba ilaalin kaagaa ka khayroon. Sadaqada yar aad la baxday ee niyo wanaagsan iyo meel fiican oo xalaala ka timid, meel rasmiyana aad ku bixisay, mid wax badan daadaadiyey oon meel munaasaba ku bixinin ama marka hore meel jinni ka keenay baad ka khayr badanta. Ikhlaaska diinta islaamku kama soo harto. Duubaa lilmukhlisiin buu leeyahay nabigu calayh isalaatu wasalaam. Ulaa'ika masaabiixu duja tanjali canhum kullu fitnatin dalma. Waxaa iskale jannada ama liibaanta weyn, geedka jannada waxaa iskale kuwa mukhlisiinta ah, cibaadadooda ku ikhlaas sameeyey, iimaankooda ku ikhlaas sameeyey, camalkooda ku ikhlaas sameeyey oo mukhlisiinta ah, siday sulaxadu ahaan jireen. Ulaa'ika masaabiixu duja, mugdiyada fayniisahoodii weeyo yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Mugdiga faynuustoodii weeyo kuwaas. Tanjali canhum kullu fitnatin dalma, waxaa ka faydma oo aan dadkaa mukhlisiintaa aysan is arkaynin fidno kasta oo mugdi ah. Tan maanta joogto oo kale, dadka yagu sulaxo badan buu lahaan jiray dalka yagu, laakiin inay hadda dhammaadeen waan ogna. Hadday joogaan maba dhacdeen fidnadan, sidaa nabigu u sheegay calayh isalaatu wasalaam. Tanjali canhum kullu fitnatin dalma, waxaa ka faydanta buu yidhi oo ka baaba'en meeshay iyagu joogaan. Haddee ilaahay buu baryin soo maaha qofkii wanaagsanaa markuu ilaahay baryo oo yidhaha ilaahu beladaa naga koryeel, belada ilahay waa ka koryeeli. Tanjali canhum kullu fitnatin dalma, fidno kaste oo mugdi ah oo dadka camimtay ayaa ka faydmaysa buu yidhi. Ikhlaaskaa marka wax lagu helaa, ikhlaaskaa wax lagu gaaraa, ikhlaaskaad wax ku yaa camalkaaga lagu aqbalahaya. Camalkaagu laba shardi hadduu yeesho waa qabuul: ikhlaas iyo tasxiix. Labadaa haddaad u samaysa camalkaaga waa qabuul, uuna kugu filnaan. Addoonnimadiina waad gudatay oo ilaahay wixii ilahay kugu addoonsadana waad gudatay, wax kaydana waad samaysatay. Markii waxaagu ay yihiin ikhlaas ayna yihiin daahiru shareeco, wax aad dariiqii sharcigu ogolaa aada marsiisay. Laakiin haddaadan dariiqii sharcigu ogolaa marsiinin, haddee ikhlaaskaagu maba jirhayaba oo lilaahi ha kaa ahaado. Haddii aad tidhaahdo ilaahay sacmadow caanihiisa caddeeyo waa kuu tukaday, oo camalkii sidii uu ahaa uusan ahayn, hadda islaantii sidaas tidhi inay mukhlis ahayd laisweydiin maayo, ikhlaaskeedu wax caadiya ma aha. Haddana haddii aan salaadii ahayn salaadii sharcigu ogolaa, salli innaka lam tusalli baad noqonaysaa. Kii nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, tuka ma aadan tukane. Nin rukuucahayo, sujuudahayo, ictidaalahaya buu ahaa, laakiin wax bi'inhaya oo salaaddii wax ka dhex bi'inhaya, maba aadan tukan buu ku yidhi nebigu, salli innaka lam tusalli. Cibaadada ikhlaasna aan ku samayno, taxafudna aan ku samayno, oo wax sharcigu ogol yahay aan ku cibaadaysano. Salaadda aan u dadaalno, kuwa ilaahay baariyaalka u ah ee ilaahay ammaanay aan noqonay. Haddaan salaadda u dadaalno baari baan noqonaynaa. Dadaalka iyagu hadduusan ahayn dadaal sawaab haystana, waxba kuu tari mahayo, wax uu kuu tarayaa ma jiro. Daahiru shareecada Yaa lagu gaaraa ridaha ama fatxigaba. Markaad shareecada daahirkeeda ilaaliso, yaa Ilaahay cilma maa lam taclam Ilaahay ku barahaya. Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah, baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay ka cabsada oo sidii laydin faray u cabsada oo awaamirtiisii u hoggaansama. Markaad Ilaahay ka cabsataan ood camal fashaan, cilmi aydnaan aqoon baa Ilaahay ku barahaya, cilmi aadan aqoon oo laduni ah, oo midka ridihiisa kuwa uu raadiga ka noqdo, kuwa midka uu siiyo bara, oo wax walbaba xaqiiqadooda aad ku gaaraysid. Maalaa yacni oo dhan Ilaahay kaa xirin, maqsuudkana Ilaahay uu kugu mashquulin. Waxa nafcigale baa Ilaahay kugu mashquulinhaya, waxa nafci lahayna uu kaa xirhaya. Hadday cibaado tahay, hadday adduunyo tahay, hadday hadal tahay, hadday ficil tahay, wax nafcile baa Ilaahay kugu mashquulin oo kuu fududaynaya, waxa kalena wuu kaa xirhaya. Toobadana aan laazimno. Cid kasta waa khaadi, kulu bni aadama khadaa, khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Bani aadam gedigii waa gafaa buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam, laakiin inta gafta inta u khayr badano waa inta soo noqota. Waa dawada qofka bani aadamka toobadu, dembiguna waa cudurka. Daawada cudurka dembiga lagu daweeyana waa toobada. Toobada aan toobad keenno, toobada aan laazimno, Ilaahay mar walbaba aan u noqonno. Waa xabiib oo wuuna jecel yahay, waa baari oo wuu noo biri samaynhayaa. Annagoo kale Ilaahay ma aha, sifadayadoo kale ma leh, sifadiisu sifadayada way ka duwanta. Haddii aad si kasta waxaad gudubto Ilaahay agtiisa, waxa weeye weli waxaad ka tahay addoonkiisii. Mar haddaadan addoonnimadii inkirin, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay ma dhaafo gaalnimo, laakiin wixii kale o dhan wuu kuu dhaafay. Marka mar haddaadan ilaahnimadiisa diidin, wax kasta oo dembi kale ah oo aad samaysay, Ilaahay baabkiisi waa kuu furan yahay. Khidmo samee, daaco samee, meeshaad dembiga ka buuxisay cibaado ka buux. Fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaatin baad noqon. Dembigaagiibaa Ilaahay kuugu bedelin. Bal fiiri Ilaahay cadiyadiisa, dembigii aad samaysay baa Ilahay cibaado kuugu bedelhaya. Markaasaa maxaa ka dhalan karta? Qof walba qofka ka dembi badnaa marka inuu ka ajri bato, haddii toobadaada Ilaahay aqbalo. Kii dembiga faraha badan lahaa, dembi badan buu lahaa, Ilaahay baa ka dhaafay, ajri buu ugu bedelay. Haddii ajrigii marka waa badanhayaa, soo maa? Ilaahay karamkiisa weeye. Marka Ilaahay saasaan ugu laabano, aan laazimna toobada. Maasha Allah, Ilaahay ridihiisa toobadaas, toobadiisaan ku gaaraynaa, dariiqiisa wanaagsan baan ku gaaraynaa. Salaadana aan ilaalino sida Ilaahay noo amray, xifdi ou noogu amray, xifdi salaada xifdiya Ilaahayna leeyahy, xifdiya dhowra sidaa Ilaahay noo leeyahay aan u dhowrno. Addoonnimada aan ku gudanno salaada waa waxa ugu weyn ee nala ku addoonsaday. Waxaa la yidhi hadduu jiri lahaa camal ka khayr badan salaada, Ilahay malaa'igtiisa oo amri lahaa. Almalaa'ika kulluhum imaa raakic wa imaa saajid wa imaa qaa'im. Gedi waa raakic iyo saajid baa la yidhahdaa. Marka hadduu jiri lahaa baa la yidhaha camal ka khayr badano, malaa'igtiisaa Ilahay amri lahaa. Ma jira camal ka khayr badan. Ilahay ridihiisa hana siiyo, towbadiisana Ilaahay hanoo fududeeyo. Ilaahay camal aan agtiisa wax ka taraynin naguma mashquuliyo. Acmaalaan agtiisa waxbaba ka ahayn Ilaahay naguma mashquuliyo. Ilaahay sida sawaabka ah nagu mashquuliyo, hana noo fududeeyo. Hidaayada asagaa iska lehe, Ilaahay hana hidaayo. Ilaahuna hanuuni, Ilaahuna hanuuni. Ilaahow waxa agtaada ridahaagu ku jira nagu hanuuni oo nagu mashquuli. Ilaahow waxaa la yidhi min calaamaati icraadillaahi can alcabdi an yajcala shuqlahu fi ma laa yacniih. Ilaahay addoonka inuu nacay oo ka jeestay waxaa muuqaal u ah baa la yidhaahdaa waxaan Ilaahay agtiisa sawaab ka ahayn inuu ku mashquuliyo, ama cibaado ahaan ha kugu mashquuliyo ama acmaal kale ha kugu mashquuliye. Waxaan Ilaahay agtiisa aan saxiix ka ahayn haddii lagugu mashquuliyo oo cibaado ahaan lagugu mashquuliyo, qof Ilaahay ka jeestay baata. Marka Ilaahay waxuusan raadi ka ahayn naguma mashquuliyo. Waxaan agtiisa qabuul ka ahayn, Ilaahu waxaan agtaada qabuul ka ahayn hanoo fududay.
Ilahu waxa agtaada qabuulka ka noo fududay oo nagu mashquuli. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى همس ذكرى هزني الشوق هاجه فتيان، يحشدون الضياء حفظا وذكرى كالعصافير والهدى أغصان.